1992-dii July, isla bishaan, waxaa dhacday in Boosaaso, Qardho iyo Garowaba la qabsaday. Waxaa qabsaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh walaalkii Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Waxa uu watay wiilal Maxamuud Saleebaana, Majeerteena, Hartiya. Kuma qabsan ciidan Hawiyaha. Caloosho shaqaystayaal fakar khaldan wata oo xukun raadinaya ayuu ku qabsaday Boosaaso ilaa Garow. 7 beri ka bacdina waa la soo afjaray oo waa la laayay. Waxaa dhacday wiil laamiga la dhigay ee la diloo la bireeyey oo caloosho shaqaystayaasha ka mid ahaa in aabbihii soo dul istaagay oo inkiray oo yidhi wiilkaygii maaha, isagoo diidaya in la yidhaahdo hebelkii dadka iyo dalka kusoo duulay ee caloosho shaqaystaha baa dhashay. Waxaa dhacday wiil inuu walaalkii ku dhex bireeyey laamiga, isagoo u arka inuu yahay daalim dadkan iyo dalkan kusoo duulay. Maanta tii baa socota. Xasan Daahir Aweys hadaad ogeydeen, maanta Xasan Sheekh ayaa intii samaynaya, ciidamuu qoraya, Puntland baan qabanaynaa bay leeyihiin. Caloosh shaqaystayaal baa u shaqaynaya. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa anagaa ka fiican Xasan Eelay. Xasanow, anaa ka fiican Aadan Madoobii Baydhabo kuu qabtay. Xasanow, anaa ka fiican madaxa iyo furankii Baydhabo lafta garan ka cayrsaday baa la leeyahay. Waxaa loo kala tartamayaa gunnimo. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa sida Baydhaba u nooshahay inay Garowe u noolaato. Xasanow, waxaan rabnaa in sida Jawhar looga nool yahay Garowe looga noolaado. Xasanow, waxaan rabnaa inaad Garowe digir ku cuntid iyo haddii Alla ku idmahayo malabaani iyo muxog inaad Garowe ku cuntid baan u baahan. Xasanow, waxaan rabnaa gabadha Baydhaba joogta, midda Jawhar joogta iyo midda joogta haddii Alla kuu roon yahay bahalkii inay u ekaadaan kuwa Garowe isu ekaadaan baa la rabaa. Meeshuu ka lahaa Sanbaloolshe, gabdhaha jooga Puntland gaarina waa wataan, waana cadcad yihiin. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waa amniga ay haysato gabadhaani, waa laamiyada ay haysato gabadhaani, waa haddii Alla kuu roon yahay dekadaha haysato, waa aeroboorada ay haysato, waa haddii Alla kuu roon yahay horumarka iyo dowladnimada ay haysato ayaa koosgareeyey inay caddaato oo midab furnaato. Waxaa la rabaa in la yidhahdo, Xasanow, see gabadhu Garoowe u caddahay, tan Jawharna u madowdahay? Xasan, aan soo madoobayno gabdhahaasoo baalash madow marino. Waxaa leh gabdhaha kuwa ay dhaleen iyo kuwa la dhashay oo caloosha shaqaystayaala. Maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon sidii 92 aan dalkan u difaacanay inaan u difaacano. Yaa difaaciisa le marka? Waa su-aal. Difaaciisa yaa leh? 1992-dii Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir raggii lahaa ma difaacin keliya waddanka. 95% waxaa difaacday shacabka oo ah mulkiilayaasha. Waxaa loo baahan yahay inaanu midaysnaano, ciidan amaba aan dhaho dowlad iyo shacab. Naguma cusba caloosh ushaqaysti, naguma cusba daalim reerkiisa loo soo koraysto. Xilligii aad jamhad dhulkan reerka aan kusoo jeedo, xilligay jamhadda ahaayeen, wiilal baa dowladda ag fadhiyey oo ayaga laynayey oo dhaqaale ku qaadanayay. Xilligii dowladdii Soomaaliya dhacday, kuwaa Xasan Daahir Aweys soo kaxeeyey, kuwaa maxaakiim soo kaxeeyey Maxamuud Saleebaana, kuwaa suujiya garmaad waday, kuwa Majeerteena keenay Calmiskaada aada maqasheen ee kumanaanka wiilaan ku weynay, rag baa keenay Majeerteena. Waxaa naguma cusba marka wiil caloosh shaqaysta ahi naguma cusba, bal waa inaanu diriirnaayo istaagnaa. Ma aha maanta maalinta la daawanayo. I know, waxaan garawsiisanahay ama dareensiisanahay dadaalyarida dowladda iyo sharciga oo laga gaabiyey inay maanta heerka ay taagan tahay ay gaarsiisay. Daaye, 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 waa isxalinayaan, waa isxalinayaan, dhiig sokeeye yuu dhicin, dhiig sokeeye yuu dhicin.
Intii la lahaa inay maanta meesha aan gaarsiisannahay ay gaadhay. Shacabka waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, aabbayaasha waxaan leeyahay, u diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba dagaal ahliya oo aada la gashaan Xasan oo ku kaambin gareeya, suuqana la istaaga. Maanta Xasan markuu hadlayo oo la hadlayo odayaasha ee dhaqanka Hawiye, waxa keliya uu ku dhahaa waxa weeye: "Waryaaya, ma ogtihiin inaan Majeerteen iyo reerkii Harti ahaa iyo haddii aan ku reeyay Puntland saan u duleeyey? Ma ogtihiin? Waryaaya, ma ogtihiin inaan gaarsiiyey inaan fiidyow ka wada duubo, fiidyow inuu mid kasta aan dhaho fiidyow soo duub caddaynaya inaad aniga ay ii tahay oo ii shaqaynaysid?"
Horta marka xaqiiqda laga hadlo, Puntland duulaan baa lagu soo qaaday, waxaana ku soo qaaday rag caloosha ushaqaystayaal ah oo reer Puntlander ah, Puntland kasoo jeedo yaa waxay kusoo qaadeen weerar, iyagaa horboodayo, iyagoo doonayo in Puntland ay ka dhigaan sida maanta ay tahay Baydhabo. Baydhabo maanta sidee tahay? Lafta Gare markii uu joogay magaaladaas waxaad ogeydeen kala socoto, amni ah, kala dambeyn ka jirto. Maantana waxaa arkaysaan in dumarka lagu kufsanayo, in habeeni maalin dagaalo joog ay tahay, inay tuugadu badatay, inay jabhada mataqaana ka duldirirayaan, balaayo inay taagan tahay. Marka ma wanaag bay u horseedeen mise xumaan? Wanaag miyay u horseedeen mise xumaan? Xasan Shire Abgaal iyo kuwa lamidkee maanta sacabatumaya halkaa intii lasoo dhigay sanduuq yaa la codeeyey. Codka haddii la codeeyey, haddii isaga mataqaanaa uusan haysan lacag ku filan, haddii isaga uusan haysan kalsooni shacab iyo mid mataqaanay xildhibaano oo miiskaas iyo kursigaa kala dhigay iyo sanduuqa, haddii sanduuqa meeshaa la dhigay ee la wada arkayay uu intuu tartamo ku guulaysan lahaa, waxbaan dhihi lahayn. Laakiin haddii intuu guul daraystay haddana uu doonayo marka inuu yidhahdo shacabkeygii baan kusoo laabanaya oon dhibaateynaya, maxay kutusinaysaa? Waxaa keliya uu doonaya inuu ahaa inuu kursi helo, wuxuu doonana uu u samaynayo. Waa la yaab kaaga daran ninkan iyo kuwa lamidkaba waxay iska ilaabeenba, waxay ilaabeen Puntland inay iyaga leeyihiin, inay hooyadood iyo caruurtooda iyo ka ow ka ow inay iyaga u leeyihiin. Waxa lagu hayo ama la keeni doono meeshana ama loo soo wadana ay tahay in la dhibaateeyo dadkooda, la xirxiro, gabdhaha la kufsado, la dilo. Dee caddayn baa noo muuqataba. Baydhaba hadda noogu filan ba muxuha cashir, Baydhabo iyo cashir noogu filan. Waxaa cashir noogu filan meesha la yidhaahday muxua Beled Xaawo. Maxaa ka dhacay? Ilaa hadda maalinkay qabsan ilaa maanta inta qof lagu dilay xisaab malaha. Habeen iyo maalin adag saa lagu dilaya, ganacsigiiba istaagay. Waa caddayn muuqato. Garowe, Gaalkacyo, Qardho, muxuu ahaa, Boosaaso, maxaa la rabaa? Sidaas oo kale bilaa amni inay noqdaan, in kala dambeyn la waayo, saddex yaac in meesha ka bilowdo baa la doonaya bas, wax kale mataqan lama socdo. Marka reer Puntland marka horeba dadkii mataqaanaa haddee badbaadiyey Puntland waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka, isimada ayay ahaayeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inay isimadu si wada jir intay ugu istaagaan dhalinyarada iyo odayaashan hadda baryahan ugu soo shubtay shirmaadka ee doonaya inay Puntland ay burburiyaan, inay gacan ka qabtaan.